Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan barnaamijka deegaanka waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaababka dhaqan ama aqooneed ee ay bulshooyinka ula tacaalaan uguna diyaargaroobaan masiibooyinka dabiiciga ah.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Masiibooyinku iyagoo xajmigooda iyo awooddoodu kala duwan yihiin, haddana waxaa jira deegaan ahaan inay jiraan masiibooyinka qaar caan ka ah ama lala qabsaday, kuwaasi oo bulshada degan kolba halkaasi ay samaysteen qaabab ay kula tacaalaan masiibooyinkaasi. Qaababkan ayaa loo yaqaanaa aqoonta u gaarka ah kolba deegaankaas dadka ku nool. Aqoonta iyo habkan ay kula tacaalayaan dhib kasta oo iman karta ayaan ahayn mid inta badan ku salaysan cilmi, laakiin ay keenaan duruufaha iyo waayaha ay keenaan masiibooyinku. Mararka qaar waxaa suurtagala inay dhacaan masiibooyin aan laga aqoon ama aanay dadku hayn habkii ay kula tacaali lahaayeen, kuwaasi oo khasaare hor la sababa. Si kastoo ahaataba, inkastoo dhulkeenna masiibooyinku aanay ku badnayn, haddana khatar kasta oo timaada waxay sababi kartaa khasaare. Si haddaba looga gaashaaman karo, waxay isweydiin mudan: ma jiraan habab aqooneed dhaqameed ah oo aynu kula tacaali karno? Ma yihiin hababkaasi se kuwo u baahan in la xoojiyo? Qaabkeese loo xoojin karaa? Sida dhegeystayaal aan mawduuca ama bilowgii barnaamijka soo sheegay, toddobaadkan qodobkaas baynu ku eegi doonaa barnaamijka. Cabdiqani Salebaan Maxamed oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ee wadaniga ee Candlelight ayaa barnaamijka marti ugu ah. Cabdiqani, soo dhawo, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Waad mudantahay, waan dhawahay.
Ugu horeyn, waa maxay macnaha nidaamka aqoonta asliga ku salaysan ee la tacaalidda masiibooyinka?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay adigiyo barnaamijkaba iyo dhegeystayaashaba. Arrinta u muhiimsani, masiibooyinku horta dee ma aha wax dunida ay isaga mid yihiin. Deegaan iyo deegaan kale way ku kala duwanaanayaan. Hadba qolo waliba waxay la tacaalayso masiibo u gaara weeyaan, laa samax Allah.
Waata.
Laakiinse markaynu eegno buqcadda aynu degannahay intan Somaliland, liiska iyo hawsha aynu tirada aynu haynaa iyo sida inta rikoorkii muddooyinkii soo jiray way tiro kooban yihiin. Laba arrimood baana waxaan ku saddex arrimood unbaa inta badan lagu tilmaamaa waxyaabaha khataraha ee soo wajaha inta badan nolosha.
Waata. Waata.
Ta koowaad waa iska abaar, ta labaadna waxaan kuri waa daadad, ta saddexaad oo iyaduna laftigeeduna aan caan ku nahay waa anyaxa. Arrin saddexaad oo arrin afraad oo iyadana soo kordhay muddooyinkii dambe waa hore aanu jiri jirin, rikoorkana aan ku jirin, waxa weeyaan dabkii beriga dhawad Ceergaaba ka dhacay ayaa maadada afraad ee soo kordhay khatarta labaad.
Waata. Waata.
Waa inta ay inta buqcaddan Somaliland degani ay la deriska tahay, la nooshahay.
Waata.
Marka markaynu leenahay masiibooyin ma wada qabsanayno wax weyn oo fara badan, laakiinse waxaan intaynu ehelka u nahay, intaynu naqaano, intaynu kusoo noqotay, intii rikoorka ku jirtay un baynu la qabsanayna.
Dhulkeena deegaankana ka dhacda, ha. Waata.
Iyagoo laftigooda way soo kala horreeyeen noqnoqoshadoodu. Abaarta ugu weyn, daadadkaa ku xiga, waxaa kaloo kusii xiga anyaxaas oo isna aan inta badan sanad walba aan dhicin, laakiinse xilliga ay timaado raxmad fara badan isna yimaada. Marka sidaas ay u kala hoyan yihiin, xaalad lagula dagaalamo iyo xaalad lagaga hortaga intuba way jiraan. Siyaasad dowladeedna iyaduna way jirtaa, aqoon gaar oo dadka ay kula tacaalaan iyaduna way jirtaa, labadaba way jirtaa.
Waata. Marka laakiin sidan haddaynu isdul taagno habkan aynu ka hadlayno ama nidaamkan aqoonta dhaqameed ee bulshooyinku ay kula tacaalaan masiibooyinka, marka hore maxaynu odhan karnaa?
Horta imika inta aan ogaalkay iyo inta aan anugu intaan howlahan kusoo dhex jiray aan maqalkayga iyo wixii waaye laga dhaxlayba, laba arrimood baa horta ugu caansan.
Waata.
Arrinta abaarta meel kastay Soomaali joogtay iyo meel kasta waa arrin caamood.
Xilligan la yidhaahdo tirsiga nayruushka aynu inagu naqaano waa aqoon kas laga soo dhaxlay mid soo jireen oo inta badan inooga timi dhul fara badan, dhul asalkiisana nayruushku dee Iiraan iyo meelaha iyo waddamada, inkastoo uu naga soo galay Turkigii, haddana laakiinse nayruushku dhanka kale kelmadda dadka Soomaaliga u yaqaana waxa waa dabshidka.
Waata.
Dabshidku macnihiisu arrintan masiibooyinka sida ula xidhiidha macnaheedu waxay tahay tirsi baa ku jira marka uu bilaabmayo sanadkan dabshidku ilaa 300 iyo dheeraadka maalmood ayaa dabeetana la tirinayaa. Xilligay 200 gaadho dadka reer miyigaba aad ka yara garato way soo tirinayaan.
Aad iyo
Xilligaa markay joogaan tirada intaa la eg 200 waxay u taagan yihiin ama ay u garanayaan xilligii ay abaarta gelayeen, xilligii ay roobka helayeen. Markaa dabeetana halkaa waxaa ka dhasha diyaargarow haddii ay tirsigooda wixii ay filayeen ay waayaan, inkastoo dee uu Ilaahay tadaburkiisa uu leeyahay iyagu, laakiin taa laftigeedu waa aalad aqooneed oo dadku ay leeyihiin iskana dhaxleen. Waa qodob. Qodobka kale oo iminka macaamilka aan inta badan aan u malaynayo inuu siiba gaabanayo siiba tegayo, sahan baa isna aqoon baa yara jirtay iska duugowday aan inta badan dadku reer miyiga iyo noloshooduba ay kula macaamili jireen, waa ugaadha, weliba xayawaankan la yidhaahdo cawsha.
Waata. Waata.
Hayaan bay samaysaa xaaladaheeda, dabeetana tirsi nololeed bay iyaduna isku dabaqdaa. Markaa dad hore waqtiyo fara badan, inkastoo aan wax la cilmiyeysan loo baahan ahayn, haddana laakiinse dadka reer miyiga ama dadka aqoonta miyiga jooga waa waxay ka saadaashadaan oo ay dabeetana ay eegaan. Sababtan taa u leeyana waxa weeyaan wuxuu galaa hayaan ama abaar ha kusoo foolaato ama colaad ha kusoo foolaato, dabeetana wuxuu samaynayaa diyaargarow. Markaa dabeetana habka bini aadamku haddii arrintaa uu dabagalo ama baaris, inkastoo cilmi dheeraada oo baaris aan lagu samayn, haddana laakiinse waa wax laga qaadan karay.
Waata. Waata.
Ma aqoon kara.
Waata. Marka adduunka oo kale aynu ka hadlayno ama aynu eegno, marka dalkeena aynu ka tagno oo kale, tusaalooyin kuwa aad sheegtay oo kale lamida oo lasoo qaadan karaa ma jiraan?
Runtii waxay ku xiran tahay dal waliba dee aqoonta uu leeyahay iyo baarista iyo cilmiyada iyo degelada la baaray iyo waxaasoo dhan bay ku xidhan tahay.
Waa tahay.
Runtii ma hayo tusaale dhaba aan ku siin karaya, laakiinse caalamku wuxuu isla garanaya, isla garowsaday, isla qaatay in laga faa'iidaysto marka laga hadlayo maaraynta khataraha masiibooyinka dabiiciga, inaan laga tegin aqoonta gaar ee bulshadaa degani in wax laga dabaxo. Waa kow. Sababta taa loo leeyahay waxa weeyaan marka aad soo taqliidinayso ama aad aqoon meel kale ka keenayso ama waddan aad ka soo qaadatay, ku habboonaan maaha, ma fahmi karayaan tacliintooda intaad barayso, wakhtiga ay ku qaadanayso, sidaad uga dhaadhicinayso.
Waa tahay.
Way ka fududahay aqoonta gaara ee iyagu hore u yaqaaneen ama dhaxal ugu timi, sida ay ula falgelayaan baa ka fudud. Markaa dabeetna marka lasoo hadal qaado maarayn khataro dabiiciya, marnaba laga tegi maayo maxay dadku arrimahan ku maarayn jireen, aqoon ay iyagu u leeyihiin in ay ku kasbadaan ama ay fahmi karayaan ama kadhaadhicintooduba ay ka degdeg badan tahay ta kale ee meel kale looga keeno.
Waa tahay. Markaa sidee nidaamyadaasi aqooneed ee bulshooyinku ay ula tacaalaan ama bulshada ula tacaasho masiibooyinka ama dhibaatooyinka deegaankeeda soo wajaha ay door ugu leeyihiin ama ugu yeelan karaan masiibooyinka dabiiciga?
Horta uu hal arrin oo muhiima in laysla qaataa wacan, qaran ahaan, mujtamac ahaan, aqoon ahaan, in arrintu aanay ay ka dhaqaaqdo baaris cilmiyeed.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa arrinta u muhiimsan. Baaris cilmiyeedku wuxuu intaa imika aynu haynay, midda kale iyada laftigeeda aqoontan la leeyahay dadka mujtamaca ee ay la nool yihiin ay iska soo dhexlayeen sanado way duugoodaa, waana lala dhintaa, waana ka baxdaa meesha.
Waa tahay.
Haddaan tixraac iyo aqoon iyo aan la samayn in la kaydiyo, qoraalna aan loo rogin ama dhigaal aan loo rogin, way iska duugoobay soo baxaysaa. Dee imika dee qof kasta waayeelo waaye soo joog ahaa oo meesha ka baxay, isna laftigiisa waxaad u garanaysaa un aqoon meesha kaaga luntay un.
Inay tahay. Waa tahay.
Arrinta muhiimkaa sida looga faa'iidaysan karaya waxay tahay, haddaan su-aasha adiga kusoo noqdo, qoraal in laga diyaariyo weliba inta ku taxalluqda maareynta masiibooyinka dabiiciga, weliba way aqoon dhaxalgalana waa laga helayaa, mid cusubna waa laga helaya, mid waliba waayaheeday la nooshahay.
Waa tahay.
Arrinta muhiimka sida looga faa'iidaysan waxa baaris cilmiyeed ku habboon soo saari karaya waxay mujtamacu u wada dhan yihiin, faham falgala oo degdega oo lagaga gaashaaman karay. Haddii taa aanay jirin, diyaargarowga iyo sida looga tabaysanaya aad bay u liidanaysaa.
Waa tahay. Adugu habab aqoonta bulsho la xidhiidha oo aad isleedahay waa loo baahan yahay xilligan in laga faa'iidaysto ama la joogteeyo ma jirtaa?
Arrin baa muhiim ah. Arrinta muhiimka ah, tirsiga dabshidku inta badan kuma koobna Somaliland oo keliya, wuxuu ku kooban yahay mujtamacyo badan oo caalamka ah, gaar ahaana Soomaalidu laftigoodu wuu ku kooban yahay, wuu ku badan yahay.
Waa tahay.
Xilliga diyaargarowgoodu cuntadooda ku xidhan, abaarta ay kaga gaashaamanayaan waxa ku xidhan, hayaankooda ku xidhan.
Xoojinta taa la xoojinaya ama aqoon maadiya in laga dhigaa waa muhiim. Macaamilka dadkuna waxaan ku uri ama nolosha dadka beeraleyga ha noqoto ama dadka ha noqoto nolosha xoola dhaqatada ha noqote, arrintan la yidhaahdo nayruushka iyo la socodkiisu waa aqoon muddo dheer soo jirtay, dadkuna falgalkooda ay la yaqaanaan, tirsigooda nololeedna waxaan kuri sanadkaa kalendarikalka ah hadday ka tirsadaan iyaga laftigooda waa waxay garan karayaan. Waxay garanayaan xoolahoodu xilligay ugu dhalanayeen, waxay garanayaan xamilkoodii, way garanayaan intaasna tiray u badan yihiin. Haddii halkaa la yara aqoon laga yara dayo waa laga helaya.
Waa tahay, sidee baad markaa is odhan kartaa waa la isu waafajin karayaa aqoonta dhaqan iyo aqoontan casriga ah xilligan?
Su-aasha ugu muhiimsanee aad weydiisay taasay ahayd. Waxaa kala go-naan baa jirta, la kala furan yahay. Hay'adihii cilmi baadhista, jaamacadihii, hay'adihii dowliga ahayd, aqoontiibaa u baahan in dagal baadhiseed laga sameeyo, qoraal loo rogo, lagu tacaamulo, lala qabsado, la baadho. Laakiinse haddii aynu iyaga laftigooda aynu u dayno nidhaahno toodaas way ku filan tahay, kuma filnaanayso. Waxay u baahan tahay in badan oo aan garanayn, ma wada garanaya mujtamaca, ma wada garanaya mujtamaca arrinta ku macaamila laftigooda ma wada garanaya, in gaaraa garanaysa. Haddii aan dhexdooda lagu baahin iyada laftigoodana maxay ku habboon tahay iyo maxay ku xun tahay, maxaa qaladaada ku jira haddaan laga saarin. Arrinta muhiimkaa waxay tahay sida loola falgeli karayaa in lagu dabaqo dagal baadhiseed, cilmi baadhisa aad bay u koonta. Waa meelahana aan wax baaris oo fara badanna aan laga samayn. Haddii loo rogo aqoon, haddii loo rogo dhigaala, waa suuragal.
Waa tahay, marka maxay muhiim leedahay haddaynu isweydiino, maxay muhiim leedahay in laga faa'iidaysto aqoonta dhaqameed ee dadku ay u leeyihiin la tacaalidda masiibooyinka?
Waanu garanaynaa markaynu maaraynayno masiibo dabiiciya, waxaynu maaraynaynaa nolol. Noloshuna waxa maaraynteeda iyo laftigeeda aynu maaraynayno, waxaynu yaraynaynaa khatartii jirtay. Dhaqaalihii baa la ilaalinaya, xoolihii baa la ilaalinaya, lafdhabartii xoolaha la ilaalinaya, dadkii baa la ilaalinaya, noloshooda sababtana ilaaliduna aad aqoontan halkan uga helaysaan waxa weeyaan waa ka gaashaamasha. Ma garan karaysid masiibadu intii ay kuu soo jirtay saa u dhici karaysa, laakiinse aqoonteeda marka aad mid barasho aad u rogto, waxa aad garan karaysaa dariiqyada aad marayso iyo sida ay wax kugu fudud yihiin iyo halka aad u dhaqaaqayso iyo maxa dee aqoonta laga heli karaya waxay tahay iyada laftigeeda. Marka qof reer miyo example aan ku siin karayo oo ku neef haystay, aqoon aanu hayn, xaalad adagoo abaare ku soo wajahan tahay, ogaal laga helay inay xaaladdu adag tahay, laa samax Allah, wargelin aad siisay, dee kayd baa jiraya, diyaargarow baa jiraya, gurmad baa jiraya. Laakiinse markay ku dhacday ama ay ku habsato, waa khasaare qaran gaadhay, dad gaadhay, mujtamac gaadhay, nolol dhanoo taxnayd gaadhay.
Waa tahay. Markaynu ka hadlayno iminka xaaladaha degdega ama masiibooyinka dabiiciga inta badan dhaca, marka waktigii hore la eego iyo xilligan waddan ahaan way kala duwanaan karaan ama way kala duwan yihiin. Idinkuna waxaa ka mid tihiin hay'adaha ka shaqeeya deegaanada ka baxsan magaalooyinka. Waxyaabahaad is odhan karto way ku soo kordheen aqoontii bulshooyinka ee arrimahan cusub la xidhiidha, maxaad odhan lahayd?
Hal arrin baa horta soo korodhay, waxa la yidhaahda isgaarsiinta. Xilli ilaa xilli way kala duwanaayeen. Adeegan isgaarsiinta iyo teknolojiyadu wax badan bay fududeeyeen. Nolosha miyigu laftigoodana dee ku xidhnaan bay awal way kala yaro go'naayeen. Macnaheedu siday isugu iman jireen ama xogtay kala qaadan jireenna waxa weeyaan uun ogaalkii marka uu meel yimaado ama qof kale oo war sidaa u yimaado. Laakiinse maanta teknolojiyadu qayb bay ka tahay. Wuu garan karayaa qofku, xogtana meel ka helana wuu heli karayaa. Waxa kale idaacadihii baa laftigooda waxaan kuri habkii ay u shaqayn jireen habka yara duwan ayay u shaqaynayeen, meel aanay xoga gaari jirin baa imika maanta ay gaarayaan. Waxa halkaa xogta ayaa maanta isbedelkeedu iyo guulaha laga gaari karaya uu yahay mid ka bedelan sidii hore. Marka aad imika u tabinayso qof deegaan fog degan, aad is leedahay deegaamadaas ay abaartii roob yaraantu ay ku wajahantahay, saadaasha hawada oo kale, gaarsiinta xilligii hore la gaarsiin jiray maanta xilliga la gaarsiinaya way kala duwan yihiin. Waana fursad muhiima baa jirta lagu gaarsiin karayo inta la qaado xogtii la odhan karayo deegaan hebel abaartii roob yaraantu saadaasha hawada marka laga dabaqo waxa ay ka badbaadi karayaan xaalad noocaasa, deegaan hal deegaan hebel kale isna waxa ku wajahan xaalad daadad baa ku wajahan. Marka la eego qiimeyntaas nuxurkeeda dabeetana loo gudbiyo, waa xaalad ka duwan xilligii hore aynu arki jirnay iyo maanta. Kobac baa halkaa jira, furfurnaanina way jirta.
Waa tahay. Marka dhanka dowladda oo kale aynu ka eegno aqoontan, sidee ayay tahay in uga faa'iidaysato?
Horta marka la eegayo masiibo dabiici laga hadlaya, wax meel taagan maaha oo la odhanayo 5 sannadood, 50 sannadood ayaa la sameynayaa saadaasheedii ama xaaladeedii lasii odorisi karaya.
U baahan tahay aqoon in lagu tayeeyo, weliba dagal baariseed. Dagal baariseedkuna waa cilmi baaris.
Waa tahay.
Haddaan lagu dhafin hay-adaha barashada ama jaamacadahu aanay iyagu diyaarin ka samayn, lama falgeli karayaan. Xaaladii jirtay 5 sannadood ka hor sidii loola tacaalayay maanta way ka duwanaanaysaa, isbedelaa ku jiraya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Saleebaan. Weli waxaad la socotaan oo aad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay qaababka dhaqan ee ay bulshooyinku ula tacaalaan ama ugu diyaar garoobaan masiibooyinka dabiiciga. Waxaan jeclahay markan inaan u baaqo dhegeystaha ugu hore ee khadka ku jira. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga yaa ka joogto?
Maxamed Ismaaciil oo Hargeysa ka socday weye.
Waaye Maxamed, barnaamijka mala socotay?
Si fiican baan ula socday. Waxaan ku talinayaa, anigu talaan soo jeedinayaa, barnaamijyadan muhiimka ah marka loo baahdo waxaan badankaa maqlaa in cilmi baaris loo baahan yahay.
Waa tahay.
Cilmi baaristaas ardaydii jaamacaduhu aqoonta u bartaan, cilmi baaristaas si fiican bay u bartaan. Marka cilmi baaristu waxay u baahan tahay in la maalgeliyo. Marka waxaan ku talin lahaa dawladdu inay samayso xarunta cilmi baarista qaranka oo bajad lagu bixiyo daraasaadku, haddii deegaanka ay tahay, hadday beeraha tahay, hadday kol sanad walba ay kasoo baxaan inkastoo daraasadood.
Waa tahay.
Waayo lama samayn karo maalgelin la'aan iyo cid hogaamin la'aan, daraasaad kasoo baxaya ma jiraan. Marka adduunka iminka waad garanaysaa tallaalkii berigii dowladda COVID-19 caalamku inta ay ku bixiyeen daraasadaha si loo heli lahaa tallaal iyo lacag lagu bixiyo.
Waa tahay, waad mahadsan.
Marka waxa weeye daraasadihii in lacag lagu bixiyo, bajad lagu bixiyo, oo khabiirada iyo ardayda soo baxaysa loo yeero, xarun loo sameeyo, kadibna halkaa cilmi baariso ay kasoo baxaan. Oo haddii maxaa la yidhahdaa sanado ay qaadanaysaa deegaanka iyo dhibaatada iyo maxaa la yidhahdaa aafooyinka iyo sanadaha in lagu wixii kasoo baxaya lagu dabaqo, markaa laga faa'iidaysto. Oo hay'adaha mid walba tay u baahantay daraasadeedii xarun haysa oo soo saartay ay ku wareejiso ciddii u baahan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa, waa talo wanaagsan Cabdiqani.
Maxamed waan salaamaya, oo ku mahadsan yahay. Runtiina waxaan ku iri arrin muhiima intii aan sheegay wuu ka sii badiyeyba.
Aad iyo
Waana waa arrin muhiima. Waxa weyn markaan soo hadal qaadanay cilmi baaris ama degal baariseed aynu samaynayno ama soo hadal qaadayno, muhiim waxaa caalamku standards buu sameeyaa, miisaaniyadaha dowladda ayay qeyb ka yihiin.
Waa tahay.
Beeruhu miisaaniyad buu ku leeyahay oo ku baaranayo waxyaabaha nolosha iyo cuno soo saarka, waxyaabaha baahida u keenaya dhinacna ka soo gelaya.
Waa tahay.
Wasaaradda deegaanku iyaduna waa la mid. Tan kale isna waxaan ku wasaaradda qorsheynta iyaduna weliba ku hogaaminaysa waxaa kale oo dhan maalin walba halka looga baahan yahay.
Waa tahay.
Jaamacadda laftigoodii baa iyadu laftigooda qiimeyn iyo nolol iyo kaabis wixii looga baahan yahay iyaduna keeni karaysa.
Waa tahay.
Daraasadda soo hadalqaadkeedu haddii aanay maalgelin iyo qaran siyaasadii aanay daba dhignayn, sida Maxamed sheegay waan la qabaa oo runtii waxay u baahan tahay in xarumana loo sameeyo lagana faa'iidaysto, aan xitaa aanay faa'iidada dabada xitaa markii lacag iyo kharash iyo waqti iyo dadaal la geliyo aanay noqon mid oo limaado meel inta la dhiga ee laga faa'iidaysto.
Laga waata. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Cabdicasiis oo imanayo khabiirka waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay, aniguna waa ku salaamaynaa, magacaaga?
Waa Cabdi barnaamij jooga.
Waayahay, barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka waa la socday saaxa haa.
Waayahay, markaa talada ama su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Talada bixinaya waxa weeye dadka reer guuraaga amba bulshada waxaa kula talinayaa si ay kayd u samaystaan biyo iyo saadba, si ay abaaraha uga hortagaan iyo abaaraha deegaanka laga dhacayo si ay uga hortagaan.
Waa tahay, bal waxaad nala wadaagtaa deegaanka aad joogto oo kale aqoonta la xidhiidha qaabka ay ula tacaalaan haddiiba xaalado degdega ama aafooyin yimaadaan ama dhacaan.
Abaaruhu markay dhacaan dee waxba lama tacaalee, way ku dhacdaan way ka baxdaan dee.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha kaga gaashaamataan ama intaa ay jirto aad kula qabsataan ma jirtaa oo samaysaan?
May, haba yaraatee mama jirtaba.
Waa tahay, dabshidka oo kale inna wax ma ka taqaan?
Dabshidka iyo tiraadaas way jirtaa, adigu dadku way tirsadaan.
Waa tahay, see u adeegsataan markaa kaasoo kale?
Wuxuunbay dee u adeegsadaan oo waktigii jigaalka inta kaga hadhay ayuunbay tirsadaane, uma tirsadaane wax kale. In waktiga ka dhowdhow roobabkiisa u jiraan 250 habeen bay jooga, 160 habeen baynu jooga.
Waa tahay.
Intaasaa inaga hadhay gurina intaas inoo soo jira farsamo saas uga adeegsadaane wax macno badan ma sameeya.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa Cabdiqani.
Waan salaamayaa si wacan. Arrinta muhiimkana waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya aqoontiisa horta yaanu aqoon u lahaan, laakiinse kelmaddaa waa la ehel dabshidka.
Maqalkeedu inta badan.
Maqalkeedu waa la ehel.
Waa tahay.
Laakiin sidee cilmiga meesha ku dhex jiraan waxaan ku dadka aanay wada garanay.
Waa tahay.
Waana ta loo baahan yahay in la dhiirigeliyo.
Alla gabarto.
Sida uu sheegayo Aadan oo Jabrir waa ka soo hadlaya, isagu wuxuu dadaalkiisa isugu geynayaa in kayd biyood Iyo cunno la sameeyo.
Aadan. Waa
Kelmadda kale muhiimka uu kaga dhawaajiyey baa ah, markayna gashana waanu aragnaa, markay naga baxdana waanu aragnaa. Arrinta muhiimka waxay tahay Diyaargarow bay u baahan yihiin lagu faafiyo, aqoontoodaasna loo rogo mid dhigaala.
Wax diyaargarowi jirin macnaha. Aad iyo Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqlaysa, Cabdi Casiis?
Haa, si wanaagsan Faaduma, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay waa Ibraahim. Anigu horta masiibooyinka dhowr nooc baa dee horta adduunyada inta badan horta shacabka laftiisaaba wax diyaarsado, dee kaimaha iyo buuraha dawladeed lama degana, iyagaa wax diyaarsada.
Waa tahay.
Aninta masiibooyinka ka aqaano horta guryaha waxaa la dhex furi jiray reemiyigii kayn, meel kayn oo xilliyada dabayluhu dhacayaan iyo roobabka lagaga badbaado. Marka labaad, marka buuraley aan u dhowdahayna buuraha baaxadda leh ayaa la qotaa oo aqala hoostooda laga samaystaa. Wuxuu inanku soo hadal qaaday buurta Gaalo oo beri dhaweyd gubatay. Halkaasi waxay u baahan tahay weliba xagga markaad ka tagta Ceerigaabo, waxay u baahan tahay 10 wado oo mid walba laga saaro, iyaga waslad waslad loo kala xidho si aanay xayawaanka ku dhex jiraa aanu ugu gubanin. Midka labaad ee kale, aniga masiibada ugu weyn een ka fakeraa waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, Cabdicasiis oo Hargeysaynu joogno, bariiskaa bartanka magaalada maraa wuu gaboobay, 100 sano wuu dhaafay. Bariiskii lagaga badbaadi lahaa ee suuqa bartankiisa ka bixi lahaa ee la dhinac dhigi lahaa ee halkaa hotel dalxiis ka dusi lahaa anigu diyaarin lahaa, waayo ama kaabad u dhig ama ciid u xidh, bariiskaasi wuu gaboobay, intaanu naf iyo maalin nagala degin ee uu dumin haa laga diyaar garoobo. Marka waxaan u malayn taadu inaanay qalad ahayn ee markaa su-aashuna way kuu furantay, Cabdi Casiis.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday habab inta badan dadku ay isticmaali jireen markay buuraha iyo dhulka bannaankaaba degan yihiin. Waxyaabo kale oo dala wadaagi karto oo aqoonta bulshada ee la tacaalidda masiibooyinka ma jiraan?
Horta markay kaymuhu meel xidhan noqdaan, waad ogtaho adduunyada markaynu inagu de bini aadamkaba bal ka soo qaad, waagii baryada inbay naga dhimataa, inbaa soo sariiraha ku hadha, inbaa xabaalaha aada, inbaa maaragtay iyadu dee hore usii socoto xoog noqota. Kayntuna waa saas oo kale. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in waxna laga xaabaysto inta engegan, inta qoyana ay baxdo oo la harsado ama ay qurux noqoto.
Waa tahay.
Marka haddii tabadku kaynta ku hoos dhaco, dabcan waa kii gubtaa ee isagaa isxoqa. Dabku qoryuhu markay isxoqaana dabayshu xoqdo, isaga laftiisa isguba oo kaynta iyaga isgubtaa. Marka labaad, waxaa jirtay uturaara lagu jiray oo xilliga abaaraha oo kale geedka lama wada jari jirina, waa la baarabaarayn jiro, in yarba inta baarka looga jaro riyaha looga jarayay. Marka labaad, intaanan ka bixin, waxaa muhiimadeeda leh oo geed waxaa jira arligeenna haysta, laakiin xilliga abaartana aan waxba looga faa'iiday, waa geedka garawaaga la yidhaha. Iminka dalka Jabuuti haddaad tagto, reerihiis abaariba ma qaado, maba qaxaba, isagaa unbaa midhihiisaas warshad loo samaystay, la ridqay, xoolaha la siiya, dadkuna aaba ka shitaa. Halkaynu inagu halkuu ku yaalla ka qaxno. Marka barnaamijka dadka kale aan u fasaxnay nabaday.
Waad mahadsan tahay Faadimo, waa ku mahad celinaynaa. Cabdiqani, haddii aad isku soo ururiso, maxaa kaaga baxay hadallada kala duwaneed Faadimo soo jeedisay?
Faadimo waan mahad celinayaa. Runtiina dhawaaq wanaagsan iyo erey wanaagsan oo waxaan kuri dadaalkeedii aqoonteeda waxaan kuri ka turjumaya ayay inoo sheegtay, waana run. Midna waan garowsanahay, dadka reer guraaga inta badan xilliyada roobka dhulka godankaama degaan.
Waa tahay, dhulka ka
Degsiimooyinkoodu dabeetna meelaha buuraleyda ee ka fog, waayo dee aqoontooduna waxay siinaysaa inay daadadkaasi dee dhibaatan karayaan. Taasi macaamil iyadu aqoon gaaray dadka u leeyihiin weeyaan, halkay degsiimada xilliga roobabka ay degayaan iyo xilliga jilaalka degayaan way u kala caddahay.
Waa tahay.
Aqoontaasoo kale in la xoojiyaa meesha dadkay taallaa.
Waa tahay.
Arrinta kale muhiimka ah ee aan Faadumo ku waafaqsanaya waxa weeyaan arrinta dabka. Arrinta dabka waxaan u malaynayaa sanadkii muddo yar gudahood waxaan kura aan bila'aan ahayn baa laba dab baa Somaliland soo maray, waa kaa Ceergaaba iyo kaa Suuqa Waaye.
Waahan ha.
Waa masiibo ku cusub weeyaan dadka mujtamaca Somaliland, waxay u baahan tahay in la daraasiyo. Arrinna waxa muhiim ah, waynu garanaynaa daadkii waxa keenaya waa dee roobab xilligoodii aan caadiga ahaynoo batay, roob la'aan, abaartuna waa roob la'aan.
Waa tahay. Waa tahay.
Dabkan maxaa keena? Arrin baa yaro muhiiman yaro iftiiminaya. Australia, kaymahan Maraykanka iyo Australiaba mid waxay ahayd ha Maraykanka oo kale waxaa daraasaddu ay soo saartay gubashadeedu markay farabadatay, kaymaleydii ay farabadatay, waxaa la ogaaday shimbir ka mid a shimbiraha ku nool inuu dabkaa mar walba sababiyo.
Waa tahay.
Arrintaas waxay soo saaraysaa aqoontii bini aadanka, xalkii bay keeni karaysaa.
Xalkii,
Waxaan maxay u dhashaa? Marka waxaa muhiima in la daraasadeeyo, laga daba tago, la ogaado waxaan waxa sababta u ah.
Markaasaa dabeetna xalkeedii dadaalkeeda la samayn karaya. Meeshuna waxay ka dhaqaaqaysaa waxa weeyaan iyo dadaalkeeda iyo maaraynta masiibada in ogaal iyo cilmi baadhis la sameeyo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Waxaan ka soo hadlayaa Guburaha Barka.
Waa yahay, magacaagana?
Ibraahim Cabdi Cawaala la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Guburaha Barka Gowle.
Waa yahay Ibraahim, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku salaamaynaa. Barnaamijka ma la socotay?
Waaye, waan maqlayaa mawduuca laga hadlayo kowgeed.
Waa tahay.
Waxa weeyaan abaaraha iyo roob badan baa dhaca.
Waa yahay.
Barakac baa dhaca.
Waa yahay.
Waa biyo la'aan baa dhacda.
Waa tahay.
Wax abaale iyo wax dawladda naga soo gaadhay iyo waxay xitaa waxay wacyigelinaanu ku qabnaa ma jirto, waxaa idaacadda ka baxaya mooyaane.
Waa yahay.
Iyo markaa waxa weeyaan dadka waxaan leenahay idaacadda inta laga soo deerayo iyo inta dawladda qabanaysaa laba isku dhow dhow maaha.
Waa tahay.
Iyo markaa waxaan leenahay wacyigelinta idaacadda ka soo deeraysaa waxa noqoto mid shaqaynayso dadka wax loogu sheegayo, wax loogu qabanayo.
Waa yahay, laakiin aqoontiina gaarka ah ee bulshada u leedahay ee xaaladaha degdega sida abaaraha iyo waxyaabaha kale la halmaala ee deegaan ahaan isticmaashaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaanu kaaga sheegi karnaa dee waxa weeyaan dadkanu waa dad hidiyo dhaqanaho. Waxaan hadday roobabku markay da'ayaan meelaha godan iyo meesha daadku kuu qaadayo iyo meesha aad garanayso dee inuu daad kuu qaadayo, wax kasta waa lagu dadku way fahamsan oo ayaga waxaan idaacadda ka baxaysa inteeda badan waa dad si fiican bay u fahamsan.
Waa tahay.
Dee markaa waa inta badan waxay masiibaha laga dabaalanaynin oo fatahaad xoog oo timaada mooyaane. Inta badan waa la fahamsan oo waa la iska ilaaliyaa meelaha godan iyo meelaha dee xataa xoolaha looga xiro dhigay meel kuu qaadayo daadku xeeda soo gelayo, markaasaa meel fiican oo taagaa baa la yidhaha bartaan guriga nooban marka xitaa dadku hayaanka yihiin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Ibraahim Cabdi Cawaale oo ku mahad celinaynaa. Cabdiqani.
Ibraahim waa run, waa dadka reer guraaga ee miyiga jooga aqoon inay ka tahayba ma aqoon laha.
Waa tahay.
Waxay u baahan yihiin aqoontooda inta mid walba intuu ka yaqaano cid iskugu daba rido, dabeetana ka soo saarta waxay wada isticmaali karayaan marka laga tago waxyaabaha aan la tijaabin.
Waa tahay.
Laakiinse iminka in baaris lagu sameeyo waxa la tijaabiyey la isugu daba rido, kaalinta uu leeyahay dowladduna uu sheegayana runtii waxaan kurma dadaal yara, laakiinse itaalkaa intaa noqonaya dadaal.
Waa tahay.
Arrinta muhiimkaa waxay tahay in waxooda loo agaasimo ayaa u muhiima inta laga daba tegi lahaayo intaasoo kharasha dhaqaala lagu bixin lahaa.
Waa tahay.
Xagga horey ka fududahay.
Waa tahay, marka hore diyaargarow la sameeyo.
Diyaargarowgay ka fududahay, kana kharash yar tahay, kana dhibaato yar tahay.
Waa tahay. Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Si wanaagsan baan ku maqlaya, magacaaga?
Wala salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Wala salaam Cabdicasiis iyo salaam Maxamed.
Waa tahay Cabdiqani.
Wala Maxamuud Cabdi Muuse Saami Walaasa.
Waa yahay Maxamuud, barnaamijka mala socotay?
Wala barnaamijka waa la socday, waa ku xidhanahay. Walaal, waxaan weydiinayaa sida waa iskugu xidhmayaan dunida casriga iyo dastuurka ama dadka.
Waa yahay, waad mahadsan tahay.
Horta waxba kama duwana. Dabtuurkuna siduu yahay Etoobiya lagu isticmaalaa, waa sanad iyaguna dabaal qolo waliba, laakiin sidooda gaarkaa bay ula macaamilaan.
Waa tahay.
Kalendarkan iyo xilli tirsigan asalkiisaba dee waa Bershiyan ama Irani ayuu kasoo jeedaa.
Waa tahay.
Wadamo badan oo waxaan kur lagu macaamilaan iyaguna way jiraan isticmaalkooda iyo siday u isticmaalayaan iyagu. Mararka qaar xidigis iyo waxaasay ku lamaanayaan oo waxbay wax u eegaan oo waa waxyaabo badan oo waxaan kuri aan noloshaan iyo diin ahaan aan ku wacnayn weeyaan.
Waa tahay, aad iyo aad.
Laakiinse inta ka anfacaysa dadka Soomaalida ah waxa weeyaan xilligii roobhalkooda iyo tirsigaas ayaa arrinta ugu muhiimsan ay tahay. Sanadkan maalmihiisa iyo habeenadiisa la tirinaya ayaa waxtar u ah oo uu garan karaya qofku 250 habeen markuu joogo uu cirkuna uu daruuro ka laayay, dee diyaargarowgiisa ay u taagan tahay intuu ka isticmaali karayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiinse wax nagu habboon ma aha meelaha cid wax kale laga keeno, teenna u baahan in dib loogu noqdo.
Waa tahay, dhegeystaha ugu dambeeya ee khadka ku jira ayaan u baaqayaa inagoo gabagabadii barnaamijka kusii siqeynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga?
Walaal, Maxamed oo jooga laakiin.
Waaye maxaad barnaamijka mala socotay?
Haa, wala socday.
Waaye, su-aasha ama talada maxay tahay?
Waxaan weydiinayaa aqoonyahanka. Walaal, waxaan weydiinayaa aqoonyahanka.
Waa ku maqlaya.
Jiraan bal waxay nagu soo kordhay, waxay naga baxay meel jirno si aynu musiibooyinka ula tacaali jirnay berihii hore.
Waaye.
Maxamed, waa su-aal wacan. Sidii ay loola tacaali jiray way kasii badan tahay, waayo waxa weeyaan teknolojiyad baa inagu soo kordhaysaa.
Waa tahay.
Iyada laftigeeda markaad eegto, arrinta muhiimka ah waxay tahay daadadka oo kale. Daadadka oo kale xaddigii ay berigii hore dhibaatada ay nagu lahaayeen maanta way ka duwan tahay. Sababtan taa u leeyahay waxa weyn macnihii mar kasta oo farsamada iyo caalamiga iyo casrayntu soo korodho, matalan sooba qaadba wadooyinkan gaadiidka, wadooyin xadidan baa jiri jiray oo biyaha loo adeegsaday, laakiinse maanta dhulkii oo dhan markuu iska baaba'ay, wadooyinka ku farabateen, waxaa Dhulkii biyogalkiisiibaa yaraanaya, wuu kasii kordhayaa. Korarkaasii kordhaana wuxuu keenayaa dhul badan oo dhulka guntiisa u geli lahaa ama ku quusi lahaabaa aan dhulkii uu soo daynaya. Markay dee xagaldaacday tayadii dhulku ay taacday, taayira baabi'iyeen, gaadiid baabi'iyeen. Markaa dabeetana waxaan anigu rumaysanahay daadadku xilligii hore siday dadka ku ahaayeen dhulka ay ku ahaayeen maanta way ka badan yihiin. Taa macnaheedu waxa weeyaan biyihii baaba dhulka aan gelayn. Taa macnaheedu waxay keenaysaa inay biyo yar iyo roob yaroo muddo yar da'ay xilligiisuna uu yaraa inuu kaba khasaaro bato Roobka roob kale ka horreeyey.
Roob weyn.
Waa waxyaaba inagu soo kordhay iyaga laftigooda. Dabku farsamooyinka waxaananu isticmaalayno oo dhan iyo waxaan taqliidiga ee lasoo wada rogay iyagoo laftigooda waxay ka qayb qaadanayaan masiibada dabku inay soo noqnoqoto, waayo way sii kordhinaysaa xaddigii iyo xawaaraheedii. Labada arrimoodba waxay keeni karayaan mid kasii dhib badan waxyeeladii hore geysan jireen mid ka badan.
Waa tahay. Xalka haddii aynu kusoo dhowaano, sidee aqoontan aad odhan kartaa waa loo sii horumarin karaa iyadoo laga shidaal qaadanayo aqoonta casriga ugu dambeyn?
Kelmaddan kusoo koobaya waxa weeyaan dagal baadhiseed miisaaniyad leh, cid waliba ay og tahay waxay u baahan tahay, yarayn karaysa kharashka dambe aynu kaga daba tegayno raashimada iyo cuntada iyo waxan iyo biyaha iyo gurmadka aynu samaynayno. Xagga hore haddii kharashka xagga dambe lagu qaadanaya ay timaado, xagga hore ay keento, cilmi baadhistana ay gasho, way ka khasaara yaraanaysa.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Saleebaan oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kaga hadlaynay qaababka ama aqoonta dhaqan ee bulshooyinku ay u leeyihiin la tacaalidda iyo diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga.
Adaa mudan.
Intaas baa toddobaadkan aanu barnaamijkii deegaanka kusoo gabagabaynaynaa. Cabdiqani Saleebaan baan u mahad celinayaa, xagga farsamada Cali Shaax iyo Sacad Axmed Caydiid ayaa ku holownaa soo jeedinta iyo soo saarista barnaamijkan.
Adaa mudan.
Waa anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.